In la sugaayo waddanka mataqaanaa markuu qani noqdo oo wax no waxaan ID-gii baa la suubiyey, wax walbana step by step baa loo suufinayaa. Yay marna kaa hoos bixin. Dowladda waxyaalihii ka lumay way soo ceshanaysaa. Idaasa maar qofka fila Soomaaliya jooga way soo ceshanaysaa. EV cirkii baa soo noqday, e visa la bilaabay, mashruucan hadda socda oo fiir World Bankiga muxuu waxaan u suubinayaa? Wuxuu u suubinayaa waxa waaye dowladda Soomaaliya dakhligeeda la kordhinaya, wax badan baa ku baaqda. At the same time corruption lala dagaalamayaa. Corruption aad iyo aad u baaxad weyn baa jira oo geeska gees. Marka waxaana waa istiraatiijiyo ee Soomaaliya ay dib ugu soo noqonaysa waaye, ayadoo mataqaan cidna loogu daneynayn qof meesha jooga, laakiin waxaa qasab ku ah dowladnimada Soomaaliya in ay wax walba oo Soomaaliya ka maqan tahay in ay soo noolaadaan. Marka adiga aan dhihin waxaan macquul ma la suubin, waa la suubin karaa. Adduunkii adeer taleefanka lacag la isugu diraa 10 sano kahor waxaas ma jiri jirin. Wax casri cusub baa socda, digital, brother.
Raxna ma kula hadli karaa walaal?
Hadda Faarax, inaad ifahamtaa diiday. Annaga iyo dowladda Kenya
Usama laga hadlaya, brother.
Okaadi, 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 please.
isku mid ma nihin, innagu federaal baan nahay.
Maanta oo dhan baa waa dhegeysanaya. Okaadi.
Xuseen, Xuseen oo horta qolkan protocolkiisa ma taqaana? Xuseen, raan noqoy.
Ha walaal, hee.
Protocolka muud gala lagu siinaya markaage 5 daqiiqa shanta si fiican ku raacsan saay horya hore la ka gudbeen fahmi laanay.
Aag Faarax, maya, annagu iyo Kenya isku mid ma nihin baan kuri, annagu federaal baan nahay, canshuur bay.
Kadib ha ku noqoto Kismaayo ha ka degto. Waxaad dareemaysaa in dadka la saaray culays libilaaban. Marka culayskaa dadkii la saaray waxay kaliftuun dadkii masaakiinta ahaa iyagoon inay dhaqaalihii lagu libilaabo oo dadkii awoodi waayaan oo magarasaaye ay u bedelaan xagga lugta. Iminka waxaad og tahay waxaan iminka dowladda Soomaaliya ay wado markaan ka eegno dhanka Soomaaliyaba, iminka qofka u duulaya Garowe, iminka qofka Muqdisho markuu fiisa u goosto uu Garowe ku socdo, Garowe cashuur labaad baa laga qaadaya. Qofkaas qof la dhibaateeyey ma yahay mise qof wax loo tira weeyaan? Ileen qofku waa dowladnimo, waa dadka wax tartaay.
Waa gartay.
Ma qof wax la taraa mise waa qof wax la yeelay? Ile Puntland
Yaa wax yeelay waaye balaayada?
dee dowladdu soo wax ma yeelin. Dowladdaas la dowlad baan ahoo dowladdii Soomaaliyaan ahayle, markay cashuurta iyadu ka qaado qofkii halkan e-visa kaga qaado uu Garowe ka dega, haddana Garowe waxay ka rabtaa cashuurtii soo
Yaa su'aal meesha, yaa xaq u lahaa inuu qaado e visa qaado? Ii sheeg.
Ayaa ka heshiiye weeyaan, ayaa ka heshiiyey.
No, yaa xaq u lahaa inaad yaa xaq u lahaa? That's the question. Yaa xaq u lahaa? Adiga haddii aad laami isbaara dhigatid ka waran, aad tiraahdo dadka gaaja hayso. No, yaa xaq u lahaa in the first place?
Dee markaa dadkii baa la kala goynaya, markaa dadkii baa ayaa la dhibaya.
Ma inaad horta su'aasha, yaa xaq u lahaa? Xuquuqda yaa lahaa? Xuquuqda yaa lahaa? Xaq yaa u lahaa inay qaado e visa?
Horta niyow, xaqa ma xaq Ilaahay bixi, xaq Ilaahay qofka siiye mise xaq qofka?
Waa ila meereysanaysaa hadda, wax common sense isticmaal. Yaa xaq lahaa wax kan? Ma waxa xaq u lahaa ee Puntland Soomaaliya visa bixiso mise waxa xaq u lahaa dowladda Soomaaliya bixiso? Kala sheeg.
Dee waxaan ku hadlaa Soomaaliya ku hadlaa, Somaliland kama hadlanaya taa Somaliland waa arrin gaar.
Waxaynu isku mid waa naga dhaafta adigu dee waan baan leeyahay.
Eeg meesuldaa waxaanu ka hadlanaa ta Somaliland kaa naga dhigayada, waa arrin gaara taas iyada oo iyadu u baahan.
Okay, yaa okay, Soomaaliya yaa ma Kismaayo xaq u leedahay visa bixiso mise dowladda Soomaaliya bixiso? Ii sheeg.
Horta federaalkan ay samaysta waa maxay marka hore?
Horta yaa xaq u lahaa? Inaa hadda sharci waa naqaana. Yaa xaq u lahaa? Baba dastuurka Soomaaliya waa naqaana, dhowr waa naqaanay. Yaa xaq u lahaa inuu visa bixiyo?
Niyo dee ana ilama muuqato in xaq u leedahay dowladda federaalka inay fiisa bixiso.
Waa kaa waa ila meereysaa. Runt niyo runt naga dhaafta adigu, brother, naga dhaaf. Fiiri, waxaa la isku diidan yahay baa jira oo qarashka viisaha feerka lacagta la bixinaayo baa laba meel laga kala qaadaa ee dhaqaalaha dadkaas ma qaabili karaan. Waa dood la garta waaye, wax laga doodi kara waaye oo dhaqaalaha lasla meel dhigo, hala kala qaybsado, wax macquula, ma fahantin? Laakiin xaquuqda yaa lahaa inay viisa bixiso? Dowladda Soomaaliya inay viisa xaq u leh. Dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada ayagaa laga rabaa inay ka wada xaalaan lacagta $60 sidii laga yeeli lahaa. Ma fahmaysaa micnaha? Marka laba waxood kala duwan waa wixii has dul saarin adiga ila meersada naga jooji. Dastuurka Soomaaliya wax ku qoran waa naqaanaa, taleefanka ka dhex fiirin kartaa, ee wax simple waay, ma fahamtid? Laakiin lacagta haddaa ka doodaysid 60 iyo dhowrka doolar waa yes, horta dadka dad badan baa iska bixin karin, laba meel iska bixin karin, 100 hata iska bixin karin, laakiin hala kala qaybsado. Yes, waa wax macquul ah, amba waa qabaa in mataqaanaa heshiis laga galo oo lacagtaas mataqaanaa la kala qaybsanayo, fahmid? Laakiin markay timaado yaa xaq u leh cidda visa bixinaysa? Cidda visa bixinaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed waaye. Okay, yaa xuduudaha Soomaaliya ilaalinaya? Dowladda federaalka waaye. Lacagta soo daabac waxaa xuquuqo waxaa jira dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay xaq u leedahay, ayada looga dambeynayo. Fahmaysaa, brother? Saasoo sharciga marka.
Mees taa aragtidaas kuma diid, laakiin wax isku diidana waxa weeyaan, eg, dowladnimadu waxa weeyaan waa dadka inay wax tarto weeyaan. Maa dowladnimadu qofka bini'aadamka inay
Adiga marka lacagta kuu muuqdo, marka lacagta ku dhibaysa miya laba meel laga kala qaadayo?
Waayo qofka bini'aadamka way dhibaysaa qofka ee fiisaha laga qaaday mar labaad laga qaado.
Dee may taas Taas waa kula garta, waxaan ku leeyahay taas xoogaa lir bay qaad ha ahaat, laakiin yaa xaq u leh? Dowladda Soomaaliya xaq u leh. Taas horta aan isla garano. Visa bixinta maamul goboleed ma bixiyo visa. Ethiopia ma bixiyo, maamul goboleed ma bixiyo visa. Kenya ma bixiyo, county ma bixiyo visa. You understand? Dowladda Mareykanka, state of Minnesota visa ma bixiso, right?
Okay, marka
La socotaa taa ayaa ka hoos bixin visaha dowladda federaalka iskale.
Taa way isla garanatahay, laakiinse markii hore markaan eegno Soomaaliya, markaan eegno maamul goboleedyadii hawsheeda ee qolo walba iyagaa qaadan jiray, sidooda u qaadan jiray.
Hadda sharci darra ahayd dee, xilligii qobi qacda
waa ku heshiiyaan maaha, laakiinse soo culays dad kusoo kordhay maaha.
Waa
War adiga dowlad gaar ahba tahay, ma naga tagtid?
Gees gees, ii kaadi, ii kaadi. Waa mahadsan tahay Dhirbaac, waa isla fahnay. Lacagtaa ku dhibaysa laba meel laga kala qaado, that's point macquul la garan kara waaye. Wareer Xuseen, soo dhow. Xuseen ma joogtaa? Xuseen, Xuseen.
Raxan reeb.
Xuseen Libax, qaado.
Horta aad baan idin salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamay. Raxan reeb, si gooni kuu salaamay adiga.
Laga qaado, soo dhow.
Horta dowladdan sheegayo hadda Axmed ka shaqeynaysa, raggii kasoo shaqeeyay baanu ka mid ahaa.
Haye.
Inay horumar samaysaan aad baan u fahsanaa. Idinku afka ka hadashaan, aniga toddoba xabadood baa igu soo dhacday Xamar. Dowladnimadeeda inay hore u socoto.
Waan gartay. Maxaa is leedahay dowladda Soomaaliya waxay tallaabooyinka waaweyn ay qaadi doonto, maadaama ujeedno mataqaanaa in ay EVC ku guuleysatay? Maxay qaban doontaa dhanka sharciga, dhanka mataqaanaa, dhan kastaba? Maxaa, what's your idea?
Hawl badan bay wadaa, horumar badan bay ka shaqaynaysaa, in lala shaqeeya anu qabaa.
Haye.
Wanaag badan bay ka shaqaynaysaa, waa in dadku way la qabsadaan wey moota in hore loo socdo.
Waan gartay.
Dadka diidan oo dee adila ku yahay waqooyi baan joognaa, war waqooyi waa Soomaaliya wey niyo. Amarka Xamar ka soo baxa yaa ka
Ninkaan maxuub sireed baa?
Isagii wey.
Xub sireed waa ku salaamay, salaan salaan qaali.
Waa kaa qaaday walaale.
Ku soco.
Inay hore u shaqayso waadi garatay, see garatay, maxaad kaa garatay?
Si fiican baan ku aqaanaa, waa taan dhowr jeer hadalnay oo garanaya. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha hawl badan baa gashay, shaqo badan baa gashay, in hore loo socdana waa wax aad waajib u ah. Inaanu ninka meesha hadda jooga wuu tegaya beri. Muhiimadda waxa weye moogta in shaqada hore u socoto, waa is bedelayaa, mid kala imaanaya, haddana mid kala imaanaya. Muhiimadda weeye in dowladnimada la ixtiraamo. Oo haddii la ku yahay ninka joogay aan la fiirin qabiilkiisa wuxuu yahay, wax qabadkiisa lagu qiimeeyo. Wax badan baa khaldamay. Horreeyey oo aanu soo wada shaqeynay Cali Maxamed Gedi baan caawa dhan wada leynay iyo Saaca Jale oo kulligood noo imo leh oo noo imo leh oo aniga idin iib lahaa oo naga dhumato oo naga carartay. Marka niyo wadanku dad wadankeeni waaye, dadku waa dadkayagii, dadku way isjecel yihiin.